Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan baan leeyahay. Wax badan ku saabsan kala iibsigu ciyaartoyga kooxaha waanu eegi doonaa runtii. Man Cityna madaxdoodu waxay u ballan qaadeen Guardiola, waxaa la waryahay kowre, anigu lacag baa weli ku siinaynaa, laakiin dhagweynaha baan ka mar kale kaa rabnaa. Waxaanu soo qaadan doonaa bedelka weeryahanka Aguero ku qaadanayaan oo nin kale lama filaan meesha kusoo galay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Antonio Rudiger, xidiga muslimka ah oo toddobaadkan ay toddobaad weyn u tahay ya oo guriga iyo garoonka lagu celi kari waayey, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doona ay ku jiraan kala iibsiga, recordska iyo taariikhaha. Asxaabta hay subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share like tuskidarkana saxabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkale u gaara. Warnimayahow, caawa jibaal weyn baa ii yaala, warar badan baan soo dhoobtay halkaane. Waxaa la gurbaankii la xado meesha lagu garaaci lahaa baa la rabaa. Haddaan warar badan soo aruurin, waxaa la rabaa timekii isku jaangoona in lagu sheegaba ayadoo la doonaya. Marka timekii baan ku gaaraya runtii oo war badan kama gaaro waar, maxaa yeelay jabaan war baan soo qaatay caawa. Maxaa yeelay kala iibsigu marka ciyaar suuqa kala iibsigu lagu jiro, waxaad ku khasban tahay koox walba oo weyn inaad wax kasoo raadiso, inta wax ka keento, inta wax ka keento, tan wax u keento, tan wax u keento. Dad baa kugu tashanay, mogtahay. Waran waan ogahay ninka Maldaari, ninka Maldaari ayaa fahmi kara qolyo ka Maldaari, yani dadku banooniga way fahmi karayaan. Xilligan oo kale waxa weeyaan kala iibsigu baa isha lagu hayay, ma ogtahay? Ya waayahayo, bal ciyaaraha iyo habeenka waxyaaba ugu miisan waxaa kamid a runtii Inter Milan waxay ku dhawaaqday maanta tababareeda cusub, waana Simone Inzaghi. Waa ninkan ka hadlayna, khamiista lagu dhawaaqayaan lahayn, waa lagu dhawaaqay runtii, waana bedelka Antonio Conte. Simone Inzaghi ayaa Coppa Italia kusoo guuleystay iyo Supercoppa kusoo guuleystay. 5 sano uu kooxda Lazio joogay, waa Lazio saas ugu shaqeeyay kawar Supercoppa iyo Coppa Italia u qaaday. Haddana Nerazzurri buu tababar u noqonaya ninka kan, waa walaalka Pippo Inzaghi weeyaan. Marka Talyaanigu bere waa shidmaya, u fiirso hadda 10 maalmood gudaheedu Italy isbedelo badan baa ka dhacay. Inter oo Conte ka tagay, Inzaghi bay kaysteen. AC Milan waxa isbedel kuma sameyn dhanka tababarnimada. Atalanta bedel kuma sameynin tababarka. Pirlo ayaa baxay, Allegri baa yimaaday Juventus, Gattuso ka tagay Napoli, Spalletti baa yimaaday. Lazio kale Inzaghi ka baxay, bedelkoodu way sugayaan. Roma oo kale Fonseca baxay, Mourinho yimaaday. Baryahan Talyaaniga waa shidmaya, cimad buu yeelanayayo. Talyaani markuu Talyaani ahaa Premier League ma warkiisa jirahe iyo maxaa la Spainkan marmarka qaar Madrid ila Italy buu ahaa. Waa horyaalka xiisaha badan ee lagu dhaarto runtii, inaba caadi maanu hayn. Marka sanadahan waa shidmaya, sanadkan waa la arkay Juventus 9-ka san xiriirka qaadaysa, waa laga qaaday geedka istilcaanka dambe. Tartan badan baa meeshu jira, xataa Mourinho waa yimaaday. Wax ragga ugu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah caawaya Johan Cruyff ayaa ahaa legendiga ay Barca ku dhaaratay runtii, waana ninka styleka maanta Barca ku ciyaarta, waa ninkii keenay runtii, ninkii Hollandeeska ahaa. Waxa uu soo ahaa Johan Cruyff Barcelona ciyaaryahan iyo tababarnimo. Jordi Johan Cruyff ayaa Barca isagoo ciyaarto, isagoo tababar soo joogay. Hadda maxaa dhacay? Wiilkiisa Jordi Cruyff ayaa Barcelona ciyaaryahan usoo noqda hadda ka hor, haddana wuxuu maanta dib ugu soo laabtay isagoo noqonaya la taliyaha Laporta, madaxweynaha Laporta, la taliyaashii qayb ka noqonaya runtii. Marka reer Cruyff waxa weeyaan taariikh bay ku leeyihin kooxda Barcelona. Marka aabihin isagoo ciyaaryahan iyo wuxuu koob Barcelona la guulaystay iyo tababarnimo, wiilkiisana waa ka isagoo ciyaaryahan uu soo maray Barcelona, isagoo hadda mataqaanaa maamulka qayb ka noqonayo, la taliyaasha ninka kan qayb ka noqonayo maanta halka ku laabtay. Tottenham weli waxay raadinayaan ninkii Antonio Conte, isaga ayaana khar ku saarin kooxda ku biiro, laakiin xaaladda taagan waxay tahay Kane ma lay celinayaa buu ninka kanu leeyahay. Maxaa yeelay Kane waxa uu ku dhawaaq inuu kooxda ka baxayo, balse Tottenham inay ninkan u dhiibi doonto kooxda loo malaynayaa. Balse arrinkan isku hayo waxa weeyaan mustaqbalka Harry Kane oo go'aansan inuu kooxda isaga baxo. Goormaa yani maxaa la yidhahdaa, halkee baa lagu ciyaarayaa finalka udhexeeya Villarreal iyo kooxda kubadda cagta Chelsea? Waa kuwa soo qaaday Champions League iyo kuwa soo qaaday khamiisleyda. Goormay ciyaarayaan? Yani tartanka Super Cupka goormaa la ciyaaraya finalkiisa? Haddaba yani halkee lagu ciyaaraya dood ka tagneed baryaha kan. Markii hore waxay ku qorsheneed in lagu ciyaaro North Ireland, inay ku qorsheneed ayaa lagu qorsheeyey inay ka dhacdo ciyaarta Super Cupka, laakiin waxaa soo baxay in Turkiga laga dhigi doono finalka, Istanbul la geyn doono, maadaama Istanbul dhowr mar finalka iyadoo ciyaaraha lagu qabanayo Champions League laga wareejiy, xataa finalka laga wareejiyay sanadka kan. Waxa la war Turkiga ha loogu cumado baryahan, way guryamayaan oo qalbiga baa si wax ka noqday. Kol waxay isleeyihin ha waa lidin kuurkuuraya ma isleeyihin, laakiin weli waxaa leeyahay no, Turkiga lama la geenaya baa laleeyahay. Super Cupka halkii ku qorshaysnaa buu ka dhacayaa 2021 Super Cupka la ciyaari doono ee udhexeeya Chelsea iyo Villarreal. Still wuxuu ka dhici doonaa North Ireland. War ayaa sheegaya in Turkiga loo wareeji doono, laakiin weli warkaas waa been baa leeyahay runtii. Marka Istanbul adaa nasiibkaagu darnaaday oo meer badan baa sanadahan koobka lagu qaban rabay. Still Man City Leicester ciyaarteeda waxay noqon doontaa ciyaar qudhaysha lagu hayo. War maxay ciyaarayaan? Community Shieldiga, kooxda soo qaaday FA Cupka iyo kooxda soo qaaday Premier League waxay ciyaartoodu dhacaysaa 7da bisha Agosto. Waxa weeyaan waa kulanka ugu horeeya Premier League ba ka horey buu noqonayaa ee la daawan doono weeyaan. Caawa Liverpool waxay ugu beegan tahay habeenka la aas-aaskeeda, waa kooxda indhaha dadka gelgelaysa, "You will never walk alone", iyo taageerayaasha faraha badan Liverpool, xataa kuwa Soomaalida ku jiraan ee maquustaanka qaba ee dhahaya waar "You will never walk alone" bay kooxdan yidhahdeen, laba laba iskula socdaan, ma ka badin karta xataa micnaha. Waxaad heeskooda wuxuu yahay mataqaanaa "You will never walk alone", Keligaa ha socon. Haddii aad keligaa socoto, micnuhu mucaaradka meel ay ku saareen waxay ku leeyihin waa kaa cay badinayaan. Laakiin Soomaalida markaad aragto, you will laba tibay noo badinayaan. Sanadii guddi marka koobku qaadayeen, laba labay ku socdeen. Dadkaas ma halkooda Liverpool dad lagu gaari karin Soomaaliga, ma laba qof isku daba socdaan, micnuhu say kuu buriyaan oo caag midkan wuxuu wataa jiirgaankana jiirgaan uu wataa. Maxaad qabanaysaa haddaad tirahdo war Liverpool wax ma tarayso sanadka ujeeda wixii ku dhacdaad tirahdo, qaylada ku gala adaa iska bixaysa. Micnaha 129 sano historyga kooxda marka la aasaasay cawa ku beegan tahay. Waa koox guulaysataa, waa koox comeback, waa koox mucjisa, waa koox balaayo marka qaar la ciyaarto comeback yaab la iska dhacayaba. Waa lagu ogyahay Champions League taariikhdooda runtii, Champions League, horyaal, UEFA Cup, FA Cup, Liga Cup, FIFA Club World Cup. Waana kooxda England ugu guulaha badan weeyaan taariikhda weeyaan. Kooxda kan marka koobka la eego waa kooxda ugu guulaha badan Liverpool. Marka waxay caawa ku beegan tahay aasaaska kooxdan bay ku beegan tahay markii Liverpool la aasaasay 129 sano ka hor. Aabaha Aguero wuxuu ku dhagan yahay ninka lagu magacaabo Guardiola, laakiin inta arrinka u gudbo, wuxuu leeyahay wiilkaygu baryahan suuq intuu saarnaa oo Man City ka tegay waxaa doondoonayay oo dalab usoo dirsaday uu leeyahay kooxaha Arsenal iyo Chelsea. Arsenal baa doondoonaysa buu yiri wiilkayga Aguero. Sidoo kale Chelsea ayaa xilli dambe kusoo biray tartankiisa, balse isagu wuxuu rabay inuu ka garab ciyaaro Messi, maxaa yeelay Messi bay saaxiib soo ahaayeen tan iyo 15 jirka, mar badan way wada sheekaysan jireen. Marka wuxuu Aguero dareemay inuu Messi joogi doono kooxda Barcelona, sidaas daraadeed marka wuxuu doortay inuu Messi ka garab ciyaaro. Marka Arsenal iyo Chelsea waa iska diiday baa lagu leeyahay ninka runtii ka doortay inuu Messi ka garab ciyaaro. Midda kale, maalintood arkaysa sawirada lasoo qaaday maalinta final League Premier League markii Messi koobka la siinayay, Guardiola ilmeynay baad arkayseen ya oo dhahaya Aguero, Aguero dartii inuu ka tagay kooxda u ooyay baa la yidhi, mogtahay wuu ilmeynayay. Waa taan lahayn Aguero wuxuu ilmeeyey inuu kooxda ka tagayo Aguero darteed. Aabihi wuxuu leeyahay ooyintiis waa ooyin been ah. Ya wuxuu ku eedeeyey Aguero aabihiis Guardiola wuxuu ku eedeeyey inay ahayd ooyin fake ah oo been abuura, maxaa yeelay wiilkii isaga ku khasbulay inuu Man City ka baxo. Mar kastana wuu jeclaa wiilkii inuu Man City ka saaro, waa tuukeed ku wareegay, mogtahay. Wuxuu leeyahay ma aaminsana Guardiola ilintiisii inay ilin daacad ahayd. Waxaan aaminsanahay inuusan wiilkii kun unan doonayn mar kastaba. Asagoo markasta wuxuu rabay inuu isagu ka noqdo ninka ugu muhiimsan kooxdu, kuwa ciyaaryahanada sida asagoo kale inuu kooxda ka saaran wuu rabay buu leeyahay, si mataqana isagu miisaan culus kooxda ugu yeesho. Marka Aguero wuxuu leeyahay wiilkaygu markasta wuxuu rabay ilaa saacada ugu dambeysa heshiis laga siixo, laakiin Guardiola baa ahaa buu leeyahay ninka meesha ka saaray. Iyaguna mayn rabin buu kooxda inay ku celiyaano, way saareen buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ilintii Aguero fake bay ahayd buu leeyahay Guardiola ugu ooyey, wiilkaygu ninkaabaa ku fadhiyay ku istaagsanaa buu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay ilin been abuur bay ka ahayd runtii, mar walba uu jeclay inuu Aguero kooxda ka raacday buu leeyahay. Aabaha Aguero waa sida kaa dhacaya. Bishii waxay war ku leeyihiin Cristiano Ronaldo ayay weli doondoonayaan, maxaa yeelay Allegri isaga ayaa doonaya baa leeyahay Ronaldo in la fasaxo, maxaa yeelay baryahan waxay Juventus leedahay war Ronaldaha ba idinkaga daray. Marka waxay war ku leeyihiin xilli ciyaareedka Ronaldo weli waa la heli karayaa, inkastoo Juventus uu joogi doono xagga dambe la leeyahay, weli waxaa laga yaabaa si shooga Ronaldo inuu ku baxo, waa suurtagal weyn. Marka waxay warar ku caawa leeyihiin PSG ayaa xiriir la sameysay Cristiano Ronaldo, waxaa laga yaabaa inuu halkaa mari karo oo xagga dambe Mbappe iyo Neymar iyo isla ciyaari doonaan. Laakiin waxaa la ogyahay markasta Mbappe inuu bixi doono, Ronaldo uu bedel u noqon doono ninka ka oo PSG ay doonayso in Ronaldo ay ceshato runtii. Marka waxay warku leeyihiin Allegri ayaa xitaa ogol baa leeyahay Ronaldo inuu kooxda ka baxo, maxaa yeelay wuxuu dareemayaa kooxdan inaan ninkan lagu dhexay karin. Macnuhu ninkan waxa weeyaan ciyaartooyga dhan maalinood way camashoodeen runtii, yani waxay ka calol xumaadeen mataqaanaa sida lala dhaqmayo Ronaldo iyaga lama dhaqmo, micnaha free weeyaan Ronaldo, waxa weeyaan suuxuu iska Ronaldaynaya. Marka xataa markuu isago Allegri kooxdan soo joogi jiray, Cuadrado horyaal isaga qaadi jiray. Sanadkan Ronaldinho jooga horyaal la waayay micnaha. Marka wuxuu isleeyahay ninkan kooxdan mukuro isleeyahay, dadaad amri karti baa kuro malaha isleeyahay, laakiin ninkan asaga Ronaldaynaya yaanu kugu Ronaldayn isleeyahay. Midda kale, Rio Ferdinand ayaa difaacay xilli ciyaareedka kooxda Manchester United. Manchester United ayaa ku dhamaystay booska labaad, halka Liverpool ay ku dhamaystay booska saddexaad. Wuxuu leeyahay inaan ku dhamaystanay booska labaad ayaa ah wixii ugu weynaa ama doonayay sanadka, maxaa yeelay sanad dhaweed iyaga Liverpool aad u tartamay, moogtahay. Sanad dhaweed Liverpool markay qaadayso horyaalkeeda ugu horreeyay muddo 30 sano kadib, Manchester waxaa laga sareeyay dhibco gaaraya 33 dhibcood baa laga sareeyay. Marka wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Ferdinand xilli ciyaareedka koob la-aan ba ku dhumaaday, wuxuu ku difaacaya Manchester, ku amaanaya. Wuxuu leeyahay anagu waxaan ku dhamaysanay booska fiican, nimanka Liverpool baan ku dhamaysanay. Labadan koox isneceb weligood ba neceb baa ka dhexeeya. Wuxuu leeyahay mataqaanaa war anagu inaan labaad ku dhamaysanay Liverpool aan ka sara marnay baa wax noo muhiima, maxaa yeelay sanad Liverpool jawaan dhibcay ka horeysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool Man United ka sareysay. Marka wuxuu leeyahay inaan kuwa soo afjarnay sanad ciyaareed horyaalka wuxuu dhamaaday Man United oo shan dhibcood ka sareysa nimanka la yihahdo Liverpool. Marka wuxuu leeyahay intaas ayaa koob noogu filanba, inaan ku dhamaysano booska labaad ayaa wax weyn ah buu leeyahay runtii. Markuu difaacaya kooxda Manchester oo waa kooxdiisa hore moogta, wuxuu leeyahay inaan nimanka Liverpool ka horeyno sanadkan kaga dhamaysanay booska labaad ayaa wax ugu muhiimsan ah. Vazquez ayaa maanta Madrid u siixay heshiis cusub oo gaaray ilaa 2024. Ninkan ayaa Ancelotti lasii shaqayn doona. Lucas Vazquez inuu kooxda ka baxay baa loo malaynayay, balse heshiis cusub oo ilaa 2024-ta ayuu maanta qalin ku dugay. Chelsea Man United baa ninka kanu doondoonay runtii, ninka halkaa buu joogay. Ya Antonio Rudiger wuxuu leeyahay, adugu sibaad doonaysaa, Ilahayna sibuu doonayaa. Alxamdulilah buu leeyahay, waa lay cimaamaday toddobaadkan. Isaga waa nin muslima ya. Alxamdulilah buu leeyahay, toddobaadkan canug kale baa laygu cimaamaday buu leeyahay. Alla maxay tahay isbuuc wanaagsan! Antonio Rudiger wuxuu qaadanaya isbuuc fiican oo gudaha garoonka iyo gurigaba uu ku wacdareeyey. Gurigana cunugaa loogu cimaamaday, garoonkuna Champions League buu ka qaatay. Isbuuc bay u tahay buu leeyahay runtii fantastiga 28 jirka Germania. Walla Antoni waan kaa yaabay markuu Antoni, maxaa la yidhahda, Rudiger raamosoobay, fandaajoobay, wax kale kusoo baxay. Warriga markasta laacib uu ahaa ee Lampard baa ka dhumay geeda mooyaane. Wallahi De Bruyne hal mar intii ku dhamaa shab uu shab yiri ka warwan garoonka ma ka saaray yah ar maxaa halka hadda ka hor Ramosna watiisa shab uu yiri garoonka ka saaray. Baroniga bay kamid tahay caqligaas dadka laga oysiiyo garoonka laga saaro ya. Marka Antonio Rudiger ayaa ku dhawaaqay in markii labaad aabuu noqday, waana toddobaadku Champions ku guuleysanayay ayaa haddana loo dhalay canugii labaad, waana gabar baa loo dhalay runtiio. Haddaba Antonio Rudiger ayaa gabadh u bixiyey Caaliya. Caaliya waa muslim, Caaliya waa Caaliya, waa magacyadayni weeyaan. Caaliya buu gabadh u bixiyey runtiio. Waxaanu leeyahay waa Caaliya Trobi Rudiger, Trobio koobka ah, Caaliya koobkii waa Caaliya koob. Caaliya koob ayay mugtahay, wuxuu ku aaday toddobaadkii koobkay ku aaday mugtahay. Caaliya koob Rudiger bay noqonaysaa malaha, waa sida kaa. Marka wuxuu bugiis kusoo qoray: "Alxamdulilah, Ilah baa ku mahadsanoo qorshaanoo ii diyaaray," buu leeyahay. Marka binaadam qorshe adigu waxbaad qorshaysan, Ilah baa wuxuu kuu qorsheynayaa. Marka maadaama nin muslim wuxuu Ilah baa ku mahadsan buu leeyahay, Ilah baa ii qorshay sida kan oo waxaan soo dhaweynaya buu leeyahay Caaliya Trophy Rudiger baan soo dhaweynayaa, waa wixii ugu muhiimsanaa aan ku guulaysta nolosheeda buu leeyahay. Waa toddobaad koob iyo gabari bay u timaaday. Chelsea waxay wararku leeyihiin waxay gashay tartanka Ashraf Hakimi oo lagu heli karayay lacag dhan 70 milyan. Baryahan ninka kan kooxda ka baxay baa la arkayaa, maalin biishii baa ku dhawaatay, laakiin waa laga soo diiday dalabka 2 milyan ah. Ilan nimankan waxay ku rabaan 70 milyan. Xataa Arsenal baa doodoonaysa oo booska Bellerin Ingiliisa doonaysa, balse Chelsea ayaa tartan kusoo birta lagu leeyahay runtii. Sida iska Italia caawi soo warinayso, walle Chelsea Hakimi heshaa, Reece James bental lahaa, Hakimi nin caadi ma ahan. Walle Chelsea Ashraf Hakimi heshaa, asiri ninkii jiro waa godis. Markaas dhahay waa godis, waa micnaa waraa jiri doona le, waa micnaa Ashrafa cimaamad kutuur waa ninkaas. Intana loo tagay siyaraa sanadkan loo qaaday Real Dohan Carvajal ay kuleeyihin, Carvajal Bell Carvajal ku dambeeya weli waa ninka Hakimi haystay dhahay maya Carvajal baan ka dooranayna, Carvajal ku dardar. Marka Chelsea Hakimi bay soo gashay arrinkiisii. City waxaa si lama filaan shock usoo galay ragga ay raadinayso ninka lagu magacaabo Andre Silva. Sidoo kale King way doondoonaysaa, laakiin war ayaa sheegaya in Man City ishu ku hayaan bedelka Aguero inay ka dhigtaan Andre Silva, kaasoo sanad ciyaareedkan Bundesliga ka dhaliyay gool, ninka labaad ugu goolash badnaa ahaa kadib Lewandowski oo 41 gool ku qaaday Bundesliga goolneyntiisa. Laakiin ninka waa ninka labaad ugu goolash badnaa, waxaanu dhaliyay 28 gool buu dhaliyay runtiyo. Waa ninka Milan iyo Porto yacni usoo ciyaaray runtiyo ya. Marka waxaa laleeyahay Man City ninka bay doonaysaa inay booska kan ka dhigato. Anigu ahaan Andre Silva waa nin fiican, 8 gool ninka dhaliyay Bundesliga Qatar weeyaan. Laakiin hawshan Premier League waxa weeyaan waxaa ron inaad case nin maskaxdiisa hore kala go'san tahay oo hore ka shaqaysanaya ka fiican. Waa fiican yahay Andre Silva, kuguma hayso, wuu rooyaa, laakiin Kane oo kale markuu meesha Premier League uu garanaya hawsha horu ka cabaya micnaha. Marka Man City hadiiba kambiyaala galayso ee lacag ka baxayso, ha ku kambiyaala gasho, ha ku kharash beesho Kane. Laakiin Andre Silva waxa weeyaan waa fiican yahay, laakiin in mataqaanaya koox weyn hadday tagaan ku wareerayaan. Marka Andre Silva la xirinay baa leecidda xillin gudoomiyaha kooxda Man City ninka lagu magacaabo Khaldoon Mubarak uu yani ku yiri Guardiola: "War lacag baan farta kaa saaraya ya ee keliya kan Champions League Man City." Mar kale Man City inkastoo lacag badan iyagoo lagu bixin u baahnaynba oo inta hadda haystay ku qaadi karay Champions League, ninkan baa habeenkii finalkiis waalay. Laakiin Germanka Man City wuxuu leeyahay, Khaldoon Mubarak wuxuu leeyahay: "Bebow, waxay kugu qaadato Champions League keen, lacag aniga ku siinayay." Wuxuu leeyahay: "Anagu naguma filno, kuma qanacsani inaan horyaal ku qaadna bis, kuma qanacsani, waxaan u baahan nahay Champions League," buu leeyahay. "Waxaan ku siin doonaa lacagta aad iskaga soo adkayn lahayd booskaad u baahan tahay, lacagna weydii, laakiin dhagweyna noo keen," baan leeyahay. Hana waaline ya, waadna waashay leeyihin runtii. Midda kale, warka ayaa waxay leeyihin caawa ninkii Hakan Çalhanoğlu ahaa, waxay warku sheegayaan in AC wadahadal ay la bilowday oo ay doonaysa ninka kan uu celiso. Ninkan dalabaad fiican baa uga imaanaya kooxda Duhail oo lacag fiican u diyaaray, xataa Juventus, laakiin Milan baa doonaysa ninka kan uu ceshta baa leeyahay runtii. Memphis Depay wuxuu ku dhow yahay ku biiray kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana la filayaa ninkan goor hore isbuuca dambe intaan la gaarin in lagu dhawaaqi doono heshiiskiisa. Maxaa xayir heshiiskiisa mataqaanaa? Wadahadalada u dhexeeya Barcelona iyo ninkan Depay meel fiican bay marayaan. Keliya waxaa la sugayaa in Koeman lagu dhawaaqo saacadaha soo aadanay caawa inuu tababaranimada Barcelona sii wadan doono.
Yani marba haddii Koeman xaqiiqoodo inuu tababarin Barca sii wadanayo, Depay erkiis waa la lameeyey macnaha. Maxaa yeelay Depay iyo isku xiran yihiin ciyaartooyga Holland sida Wijnaldum iyo Depay oo kale, imaanshuhu wuxuu ku xiran yahay inuu Koeman kooxda sii joogo. Ya marka marba haddii caawa lagu dhawaaqo, la xaqiijiyo arrinta Koeman inuu kooxda sii joogi doono todobaadka xagaaga dambe, inuu sii joogo tababaran Barca sii ahaanayo, waxay war ku sheegayaan in ninkan isbuuca dambe goor hore u imaan doono. Marka taas baa marka isbuuca dambe haddana ninka ku xigi doona nimanka kan wuxuu noqon doonaa Depay, xilli uu leeyahay Barcelona caaway la fadhiisanayaan ninka la yihahdo Koeman, iyadoo heshiis hal sano kale loogu dari doono Barca sii joogi doono. Maxaa yeelay ninkaas sanadkan waxaa loogu bootina mataqaanaa imaanshihiisa, yani joogitaankiisa wuxuu ku xiran yahay imaanshaha ciyaaryahano badan Hollandaise, yani waa ciyaaryahano badan oo Hollandaise baa imaanaya kooxda kubadda cagta Barcelona, kuwaasoo imaanayna haddii ninkan uu kooxda ka baxo. Caawa waxay ku beegan tahay xusuusta 12 markii Madrid ay ku guuleysatay koobkoodii 12aad ee Champions League. Waxay ahayd 4 sano ka hor markii Madrid ay ku guuleysatay koobkii Cardiff, Juventus ay ku garaaceen goolal fara badan oo gaaraya ilaa iyo afar gool oo ay meel ku saareen nimankii Juventus ahaa. Ronaldo ayaa fursad fiican ka faa'iidaystay markii uu kubad fiican meel usoo dhigay Dani Carvajal. Markaasna Madrid waxay noqotay, waa Madrid markay ku guuleystay bay ku beegan tahay caawa koobkeedii 12aad ee Champions League. Waxaana Madrid sidaas ay ku noqotay kooxdii ugu horeysay markaas ee difaacata Champions League. Madrid waxay sidaa ku noqdeen kooxdii ugu horeysay sida magaca Champions League marka loo bixiyey, magaca Champions League marka loo bixiyey, ya waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee laba sano xigta qaaday bay noqotay, ee difaacatay bay noqotay. Iska dhaaf labe, saddex jeerna waba ka dhigeen. Markii dambe saddex xir bay ka qaadeen. Waa markay Madrid Madrid ahaydo wala nimankan waa soo raaxaysteen. Ar nimankaana mucaarad waxba aniga gafuurta wabay ay soo kurkurin aniga, waxba yaan kurkuray kurkur aniga mucaaradow kabtooda ka weyn. Nimankan waxay ahaayeen markaas ay koobkooda 10aad Champions League qaadayeen kooxdii ugu horreysay Champions League difaacatay ay ahaayeen, qaada ee qaada marka xiga. Iska dhaaf, waaba loo saddexeeyba. Waxay sameeyeen qof bini aadam ma samayn karaya qay saaxiib. Waxay sameeyeen xilligii bumagaabta la samayn jiray, xilligii Beley ee bumagaab ahayd ayaa la samayn jiray wax kaa, laakiin xilligan buma dheerta qarnigan dadkana banooniga yaqaanaan oo aniga xataa banooniga garanayo inaan ciyaaro. Haddii saddex Champions laga qaaday hore, iska kace, imaamada ku tuura nimanka, niman weyn baa tiine, waxba idin gafuurta iska taataaga, gafuurka taagine. Weliba laba markaas baa Ronaldo uu isagu dhaliyo goolkiisii 600aad ee waayihiisa. Waxaa noqday ciyaaryahanka ugu horeeyey saddex final Champions goolka dhaliyaa buu noqday. Marka waa kaa habeenka runtiiyo asxaabta ciyaari waa naga intaa caawa, nabadgelyo.